دیگه مردم ما سعی می‌کنم، زندگی دیگه کسا رو ما سیل می‌کنم، هر کس که من می‌شناسم زنش ما سیل می‌کنم، خانواده‌اش سیل می‌کنم، زندگی سیل می‌کنم. خدای می‌گم اینا هیچ کس مشکل نداره. زن داشتن خود بدبختی مشکلات نداره که ما قد یاسمین 6 سال هستم، به این 6 سال ما حتی گپ زدن من جور نیامده. ما سبب قد در خانه باشم چی خم زندگی تیر شد قد ازی. ما یک پشت تلفن، پشت تلفن قد ازی 10 دقیقه دوام ندارم. یا یاسمین 10 دقیقه ما تحمل نمی‌تونه پشت تلفن. سبب قد در خانه بشتم روز اول، روز دوم، روز سوم تا کی ما رقمی در خانه چه خم آدم روز آدم تیر میشه باشه. خو زندگی نشد که. من نمی‌فهمم مشکل وسط چیه. این چی جور نمی‌بم دیگه وسط. ما خودش هر چی فکر کردم هیچ نفهمیدم، هیچ نفهمیدم مشکل وسط چی است. ما کمبود ما چی است، این گپ زدن ما چه رقم است. ما قد هر کس، قد هر بشر که تا این سن، قد هر بشر که ما صحبت کردیم قد ما جور آمده. هر حیوان که حیوان بوده، قد هر حیوانی که ما در پیش رفتم رقم از او روود از او ما فهمیدیم. هر آدمی که بوده، لات بوده، دانشگاهی بوده، تحصیل کرده، بی‌سواد، هر رقم آدمی که بوده.
Share gareeya. Maxaa codkayga ahayn baa maqashaan?
Ich spreche mich alle ich spreche bitte.
Okay.
Dankeschön. ولی ما قد هر کس جور آمدیم. من نمی‌فهمم که تو قد ما چی مشکل دارم، قد ما هیچ وقت جور نامدیم. تو هم قد ما جور نامدی. من نمیگم فقط ما جور نامدیم، تو هم قد ما جور نامدی. همیشه مشکل دو طرفه در بین هم بوده.
Share gareeya, share gareeya horta.
من نمی‌فهمم خدا وکیلی مثلا چی رقم هستی ما یا هر چی فکر کردم اصلا نفهمیدم این مشکل چی هستی و چی رقم.
Codkiisa miyaa maqashaan? War wuu iga baxay. Codkiisa maad maqlayseen? Waar share gareeya, share gareeya. Hodan Cabdiraxmaan iyo waxaa ka hadlaynaa Hargeysa. Hargeysa oo noqotay Talaabiibtii Soomaaliya, caasimaddii Yuhuudda ay noqotay, caasimaddii Yuhuudda. Naag baa Maraykanka ka imaanaysaa, Maraykanka ka imaanaysaa, waxa weeye nin bay dhacaysaa, naagtiisa ka dhacaysaa. Ka hor kaale Samaroonku ma noocaasa? Dhaqanka Samaroonku, Samaroonku shuhow waxa weeye naagaha xataa waa isku furaan iyo raggaba. Acuudu billah, waaba waxa weeye Yuhuudda xataa way ka daran yihiin. Waa dhaqanka Yuhuudda weeye. Hargeysa oo noqotay meeshii ugu horreysay ee dad isqaba oo family oo degan oo caruur haysta intii loo yimaado, muxuu ahaayey, family intii loo yimaadona la kala furo. War waxaas waxaynu aragnay maaha, waxaas dhaqan Yuhuudda weeye, dhaqanka Yuhuudda weeyaan. Share gareeya Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Saliime gaarsiiya. Khadar Saliime waa gabadh maskiina. Horta Khadar Saliime qabiilkeeda yaa yaqaana? Khadar Saliime qabiilkeeda horta ma taqaanaan? Khadar Saliimo qabiilkeeda qofka yaqaanaha soo qoro. Salaamullah Maxamed Cabdiraxmaan Horjooge Zaki, soo dhowow. Taliye Cabdifataax Xirsi, soo dhawaada dhammaantiin. Khadar Saliimo horta qabiilkeeda ma taqaanaan? Khadar Saliimo, Khadar Saliimo waa naag qabiilkeeda horta qaar badan baan garanaya, qaar badan baa waxay u qabaan ii sheegeen qabiiladan yaryarka waxa weye laga tira badan yahay. Khadar Saliimo waa naag laandheera ah. Samaroonka oo dhan way ka madax sarreysaa, Samaroonka oo dhan way ka laandheeraysan tahay. Samaroonku waa gun gun dhasho weeye. Samaroonku waa gun gun dhasho weeyaan. Waxaa weeye Khadar Saliimo waa gabadh boqortooye ah, waa gabadh xalaala. Foolxumadeedaas baa looga cararay. Muxuu ahaaye, ii sheeg, naagtu waa naag tuuga ah oo Maraykanka waxa weeye waxay ku ahayd, ii sheeg, ninkii kii maskiinka ahay alta ay dhihi jireen horta kaalay ma furay mise guslaan bay uga soo carartay? Yab, war kaalay, war naagtu gus jecelaa Maraykankay gus intay uga soo carartay bay waxay u timaada Hargeysa. Samaroon, Ilaahayow, Ilaahayow hanugu, Ilaahu Samaroon waxaa noo gelin. Samaroonku waa dad nooc kala, dumarkoodu Maraykanka intay uga soo carareen gus bay Hargeysa u yimaadeen. Guska sidaa loo doonayo waaba dahabbe. War waa qabyaalada u malanayaa, gus caadiya ma ahan. Waxa weeye Samaroonku waa dad nooc kala ah, dad aynu horey u aragnay maaha. Salaamuna Almuniir Shakuul. Maxay tiraa tanu? Waa Habar Awal. Khadar Saliimo waa Habar Awal, gabadh baa soo qortay. Khadar Saliimo waa Habar Awal. Khadar Saliimo waa landheere, waa landheere. Khadar Saliimo waa naaga landheera. Waxa weye waa boqortooyo, waa gabadh xalaala, waa gabadh nasab nasab dhalaya. Waxa weeye gabadhaas ninkaas wuxuu uga cararay anigu ma garanayo. Waa gabadh xalaala. Gabadhaas xaqeedii Soomaaliya ha loo raadiyo. Xidigihii Geeska waa lagu cunsuriyadeeyey, waa la faqooqay, waa la takooray.
Waxaa la yidhi waxaa tahay, ii sheeg, gabooyaa tahay oo waa waxa weye waa fool xun tahay oo waa sidan oo waa balaayo oo carruur baad dhashay, laba ciyaal, afar ciyaal waxbaa dhashay. Naagaha ku jira Xidigaha Geeska naagaha ku jira dhan waa wada khaniis.
Shinow.
Haa taliya, soo dhow.
Shino Cabdi.
Haa, waa ku salaama taliya.
Halo.
Waa ku maqlaa, ee maqash miya?
Ku maqlayaa, haddaan ku maqlayaa. Kiiska fanaaniinta Mursal Muuse oo feer lagala daalay Hargeysa, dhirbaaxaya feer xabadna sujuudda lagaga dhuftay, allagaab sabaroon ah, naag Khadra Saliimo oo ka siil weyn buu isku dhareeyey.
Ka hor Khadar Saliimo, Khadar Saliimo waa naag laandheera ah, waa naag habar awala baa layidhi, waa habar awal gabadhaas, waa gabadh xalaala, waa gabadh boqortooyo ah, waa gabadh waxa weeye naag laan naag reesha Isxaaq laandheera samaroonku huuno huuno. War guska laga soo doonanayo Maraykanka ee loogu yimaaday Hargeysa ka war, muxuu ahaa guskaas? Guskaas intee buu leeyahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa ka waran ugaas, waxaasaa naagihii ka waran, naagihii baa rag baa naagihii xaar cunsiinaya, ragna naaga ma hayaan, rag baa naagihii isku haysta, kuwa inu gubadiye ah.
Ka war Cali
Waxaa ka waran waxaa kiiska fanaaniinta waa sidee caawa?
Ha ha Cali Ha wala kiisa barnaamij. Cali Axmed Aadan, soo dhowow adeer, shargaray dhammaantiin. Boqaawi Buryar iyo dhammaan Sundus Axmed, Xarfa TV kusoo dhawaada.
Xarfa TV kusoo dhawaada.
Sundus Axmed iyo Boqaawi Buryar, Maariye Saciid Degan Ismac Dhammaantiin.
Xarfa TV kusoo dhawaada.
Muxuu ahaayey guskaas gusay? Waxaan isiri kaamiradu ka tusay baan isiri isagoo jooga Hargeysa iyadoo Maraykanka joogta.
Ha, guskuu sawiray, guskuu sawiray, soo mogid.
Markii aan ku dhihi jiray horjoogow, maraan ku dhihi jiray naagahan Sweden iyo meelahan jooga guska intaa u sawirta u dir, hadda waxaad moodaysa inaan ku waalayo taliya.
Ka war, maasha Allah bay isoo qori jireen maandheere.
Markaa u dirta maxay kusoo qori jireen?
Ya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Dhabi baan sitaa.
Hadda fiiri.
Dhabi, dhabi.
Hadda fiiri, hadda bal fiiri naagtaas Maxamed Altay haysatay. Maxamed Altuhu waxaa li waa nin miskiin, muxuu ahaa horta Maxamed Altuhu?
Maxaa gus male Gus male, waa nin maskiina.
Nin maaha miya?
Annagu waxaa ka sheegi mayno, dhakhtarkiisaa sheegay. Hana dhihina baan khaniisiin baatiin, macnaha dhakhtarkiisaa sheegay maxaa alta inuusan qof wesi karin, macnaha dhakhtarkiisaa sheegay. Philips John baa la dhahaa dhakhtarkiisa Maraykanka. Maxaa alta waxaa ma wasi karo, ilmana ma dhagli karo, dhakhtarkiisaaba sheegay waa macnaha.
Haa, gabadha waa dhali weyday intuu qabay.
Ma dhali weyn maxay tahay xataa macnaha war ma gaarsiin meesha, macnaha makaanka ku biibaxayo ma gaarsiin.
Dhakhtarkiisaa waxa weeye
Horey buu macnaha afka hore saa ugu saarsaaray, macnaha wuu ku bargooyey bargo macnaha haddaan qaylo waan bargoonaa soo ma?
Gabadhii waxay noqotay gabadh aan la wasin lana wasay bay noqotay.
Ha, waana
Wuu taataabsiiyey. Waa la was maxay tiri? Leemana wasay warnay raac. Wuu taataabsiiyey, wuu taataabsiiyey. War waxaas waxaynu aragnay ma war gabadhii maskiinta ahayd ee khadarsinimo ahayd ee boqoradda ahayd ee xalaasha ahayd ee markoodii horena kasoo baxday Jigjiga, kasoo baxday Kililka, kasoo baxday reer dhisan oo laba ciyaala leh oo barnaamijkooda u socdo, naag tuugada oo howna ah baa intay ka tagtay, intay Maraykanka ka tagtay bay Hargeysa ku burburis. Ka war heerkaa dhisnaa ee ciyaalka iyo carruur u joogeen, aad baa u cambaareynaa.
Xarfa TV kusoo dhawaada, waa barnaamijka Xarfa TV, stuudiyaha labaad ee Shiina Cabdeeq buu idinka imanayaa. Asxaabta qaaliga, shacabka Soomaaliyeed, karbaashka Xarfa TV, kiiska fanaaniinta baan ku jirnaa. Mar dhowna stuudiyaha koowaad maaragtay ii sheegay isagoo karbaasha Mursal Muuse ku dhacayaan baad arki doontaan. Mursal Muuse waa nin maskiina, waa nin gobolka Boorama ka jooga, waa laangaab. Waxa weeye naag maaragtay ii sheegay Sacad Muuse buu isku dhareeyey. Waxa weeye naag kaa laandheeraysan markaa guursato kaa silweyn, macnaha naagta intay kaa silweynta way kaa laandheeraysan tahay, soo moogta?
Haadi naagtu markay waxa weeye wakalana waa huuna dee, huuna waa maskiin, waa laangaab. Waxa weeye Booramuu waxa weeye sayidku muxuu yidhahday? Sayidku wuxuu yidhi xaba, wuxuu yidhahday samaroonku waxbuu ku sheegay niyo, waxbuu ku sheegay, waa niman masaakiina, xabadda ma ridi yaqaanaan xataa, ma garatay?
Shinow, waan ka xunnahay qaybta Xarfa TV haddaan nahay baada Xarfa TV, ugaaska guud ee beesha Daaro Shiino Cabdeeq iyo afhayeenka ciidanka difaaca Puntland Taliisaga Bata Qursay. Waan ka xunnahay in ma aragtay ishay weliba waxay ahayd wiilasha Isaaqaa ee Hargeysa ku helay Mursal Muuse inay xabad sujuudda kaga dhuftaan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Gabadha Khadar Saliima weye gabadh Soomaaliyeed weye, in baasaboor laga doonto ogolaan mayno.
Salaamullah Cabdullaahi Axmed Ciise.
Annagaa qurba joogna, waxa weeye baasaboor inuu ka doorto xaaskiisii iyo marwadiisii Mursal Muuse, aad baan ooga xunahay runta.
Aad baa u cambaaraynaynaa aad. Ma gabadh laba ciyaala ku haysa oo xaaskaaga ah oo afar shantii sano u dambeysay aad ku soo caanbaxday oo heesihii la ogaayay talantaaliga ah wada qaadayseen oo meel kasta aad wada gaadheen, miyaa baasaboor xun ka dooranaysaa? Waxa aad baan waxa weye uga tacsiyanaynaa. Anigu waa ugaas guud beesha Daaro Shiine Cabdeeq.
Aad baan Waana ka xunnahay.
Waxa weeye falka xun aad baa uga xunnahay.
Mursal Muuse, Mursal Muuse waa tug, waa nin maskiina.
Sax.
Shalay waxaa soo casaaray Cabdi Maxaa Cumar Jijiyu ka yimid.
Isaga
Khadar Saliim waqti adag bay la soo martay run ahaantii.
Kililka haa.
Marka Khadar Saliim waqti adag bay la soo martay.
Waqti adag bay la soo martay, isagoon waxba ahayn baa lasoo dhisay Cabdi Maxamuud Cumar iyo
Isagoo waxaa ahayn baa lasoo dhisay. Khadar Saliim waa soo casaartay. Waqti adag bay la soo Beelweyn bay Khadar Saliim ka soo jeedaa, macnaha waa lagu qaraacayaa, weliba sujuudda xabad lagaaga dhufanaya macnaha Mursal Muuse.
Fanaaniintii Liyuban fanaaniintii Liyuban Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xabadda madaxa laga dhufanayaa. Naag xunoo Samaroon uu ka doortay jacaylkiisii dhannaa ee uu kusoo caanbaxay ee hawadan uu kusoo galay maanta ee magaciisa inaan baranno gabadhii ka dambeysay inuu sidaa xun u galo, waxa weeye aad baa uga tacsiyanaynaa.
Apologize baan ka bixinaynaa, raaligelin. Xarfa TV, ugaaska guud ee beesha Daaro Shiine Cabde iyo taliyaha afhayeenka ciidanka difaaca Puntland.
Puntland.
Bacda Xarfa TV, ismadeeda, cuqaasheeda, saraakiisheeda iyo maaragtay nabadoonadeeda waxay ka bixinayaan apologize. Waana ka xunnahay, waa cambaaraynana macnaha waa wax ka baxsan bila'aantinimada. Annaga qurbaan joognaa, waa cambaaraynana macnaha bila'aantinimada wax ka baxsan wey. Waa family problem baa la dhahaa, family case. Macnaha waxa weeye in ciyaalka yararka ah oo maaragtay Sheekh Khadar Saliim familigeeda in la dumiyo diini, anu waan diidnay. Kiiskaasna waa kiis boolisay weeye, kiis boolisay weeye, waa la isxukumaya macnaha. Mursal Muusow runta ku sheegaya.
Waa la xukumayaa, maxkamaddaa la saaraya, welibana waa maxkamaddaa la saaraya. Waa bastar naagtan tuugada ah ee baasboorka Maraykanka wadata ee heerkaa burburisayna, iyadana baastoolada madaxa lagaga dhufanaya.
Uwaas, aad baan kuu salaamayaa, uwaas guuda beesha Daarood. Si sheer gareeyo Xarfi TV. Waxa kiiska waxay ku jirtaa horta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo.
Kiiska dabagal. Dabagal.
Dabagal bay ku jirtaa Xarfa TV. Uwaas guud ee beesha Daarood, stuudiyaha labaad, stuudiyaha koowaad waxay ku jiraan dabagal, waxay ku jiraan kiiskii fanaaniinta, buuggii kiiska fanaaniintaan soo qaaday. Habeen dhaweyd nin baa iga soo baxay. Maaragtay ii sheegay, waa laygala hadlay, waa layga sasabay kiiskiisii. Afkana loo buuxiyey. Xarfa TV akoonkeeda waxaa kusoo dhacay. Laakiin
Kusoo dhacday lacag intee leeg? Sheeg, haynaga sheegin, haynaga sheegin.
Sheegi maye.
Haynaga sheegin, haynaga sheegin.
Hadda laakiin waxaan ku jirnaa hadda kiiska Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan.
waa Iyo Hodan Iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Studio koowaad.
Iyo gabadha iyo iyo gabadha
Horjooge wax yar kadib, hal saac kadib, hal saac kadib, hal saac kadib waxaa ka fiirsadaan horjooge, ciwaankayga horjooge, karbaashka Mursal Muuse iyo taariikhda Khadar Saliima ay isla soo mareen iyo inagubeedku dhalay ee Mursal Muuse baasaboor macnaha.
Horjooge Aad iyo aad, baasaboor xun
Hadda waa loo diri karaa macnaha.
Aad iyo aad taliya, aad baan ku salaamaya barnaamijka Oo gadaal ka imaanayana ciwaankaaga lagala soconaya insha Allah.
Waa mahadsantahay. Ugaas, aad baa mahadsantahay, ugaas guud ee beesha Daarood, ahna si hayaha xilka agaasimaha guud ee Xarfa TV.
Aad baan ku salaamaya taliya. Gabadhaas Khadar Saliimo khalad baa laga galay, khalad weyn baa laga galay, khalad aan life lagu soo koobi karin baa. Waxaa weeye laandheere ah, muxuu ahaayey, siil xun oo laangaab ah buu ka raacay Khadar Saliimo. Waa gabadh xalaal ah weeye, waa gabadh beelweyn kasoo jeeda, xalaal xalaal dhashay wey gabadhaas. Waa gabadhii soo dhistay oo ka dambeysay magaca Mursal Muuse inuu qof walba oo Soomaali amaanta oo af Soomaali ku hadla inuu barto. Gabadhii ka dambeysay weeye Khadar Saliimo, gabadhii ka dambeysay weeye Mursal Muuse in la barto isagoo duruufaysan oo Jigjiga waxa weeye jaajarada iyo qaadka dadka yaryarka ee masaakiinta ay cunaan isagoo cunaan bay soo gacan qabatay, way soo gacan qabatay. Adduunku bal ka war, adduunku inuu waxa weeye isha halkii labadiisa geliyahay yaa adduunku wejiye badanaa. Gabadhii shalay soo gacan qabatay ee tiraahday muxuu ahay, war soo kac kaalay, waxa weye lamaanaan noqonaynaa, heesa talantaalayaan qaadaynaa, saasaan samaynaynaa, madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar u geysay oo soo dhistay oo soo bahalkaysay oo cirkaa gaarsiisay oo xidigaha geeska in lagu daro ka dambeysay oo heesihii aan caadiga ahayn ee aan ogeyn Soo waxa weeye ninkii gabadhii soo saartay buu maanta waxa weeye ii sheegeen ku abaal dhacay oo ku abaal dhacay. Adduunku wuu wejiye badan yahay, caasiguna uu kusoo badanaya adduunka. Soo mog adduun waxaan joognaa wejiye badan, caasiguna uu kusoo badanayo. Marka caasiyaasha kusoo badanaya adduunku buu kamid yahay. Caasiyaashu tiro ma lahan, waa dad aan tiro lahayn. Adduunkan wejiyada badan caasiguna uu kusoo badanayo unbay kamid tahay. Cuqubadaasu waa cuqubo aad u xun weeyaan, waa ka tacseenaynaa. Waxa weeye waxaynu aragnay maaha. Gabadh baa tii soo qabo, waa soo qabanaya. Qofkii fikirkiisa ka dhibanaya waa soo qabanaya. Lama soo qaban karo qofkan. Khadare waa walaashay Azuure Xaaji, lifeka intaa ka baxda kusoo laabo, laguma soo qaban karo abaayo. Khadaro waa walaashaa, waayahay. Xog fiican baan kaa helaynaa oo dhammaystiran oo dhinac walba leh. Lifeka intaa ka baxda kusoo laabo. Gabadhay ugu qoran tahay Azuure Xaaji. Gabadhaas soo qabanaya, gabadhaas soo qabanaya, gabadhaas quseeya barnaamijku, gabadhaas quseeya barnaamijku. Gaarsiiya Adan Macaan, Khadar Saliime iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse Tuugga gaarsiiya. Waa ku salaama baay.
Waan kaa qaaday, walaale.
Barnaamijku waa la socotay, muxuu ahaayey, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal, gabadhii Khadar Saliimo ay dhaceen iyo waxa waa la socotaa soo maa? Khadar Saliimo, adiga ma waxbaa isku tihiin?
Horta Khadar Saliima annaga waxbaa isku nahay, siiba aniga gabadh Daarood aan ahay. Waxaa la dhahaa afyeenka akhlaaq xumada beelaha Daarood baa lay dhahaa. Soo waxaad fahantay maaha?
Waxaa gee joogtaa?
Niyo Puntland baa joogaa.
Puntland Garowe ka joogtaa mise Boosaaso?
Maya, Garow waa joogaa. Inaadeer, horta mid baa meesha jirta. Inaadeerow, inuu ra'yiga ka duwan baa qabaa. Inuu Khadra Saliimo oo dad qaraabo ah waa nahay. Gabadh waa gabadh fanaanada, Hodana waa gabadh fanaanada, wiilkana waa wiil fanaana. Inuu bacdamaa baan ahay afyeenka akhlaaq xumada beelaha Daarood ugu akhlaaqda xumaa, saasay tahay. Caawa inuu ma rabo inaad dad fanaaniina karbaasho. Ininku rag baa tihiin, karbaasha ninkaas. Hodar Cabdiraxmaan eed ma laha, weligeed baa gabadhna nin ka qaadi jirtay, ka daba tegi jirtay. Annaga hadda labada gabdhood, Khadra Saliimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, waa laba fanaan, dhibna ma laha haddii la kala guursado. Laakiin khaladka yaa sameeyey weeye? Waxaa sameeyey Mursal Murse Cumar. Dee walaale, dee dembina maaho.
Khaladku waa Mursal.
Dembi.
Waa tug wey. Gabadhii soo gacan qabatay ee fanka maanta heerka uu ka joogay soo gaarsiisay inuu ku abaal dhaco maaha.
Dee Shiinow, adiga ayaa maanta oo Africa jooga. Haddaa anigu maanta America joogi lahaaya, adigoo sagaal ciyaal lagu hayo, wallahi aan ku dhihi lahaa Shiina de inuu wax wada qabana, horaad iga raaci lahayd niyow. Marka ragga dhan baa noocaasaba, ragga Soomaaliyeed baa taa ka simane.
Maya, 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 anigu maya, anu ma ihi anu abaal gabadh aan isqabnay oo dhowr ciyaal ii dhashay, afar ama labo ama saddex ii dhashay, gabadh xun oo iga timaaday Maraykanka oo baasboor wato oguma abaal dhaceen. Run baan kuu sheegaya anigu.
Maya, inuu hadda inaadeer inuu mid baa inii sheegayaa. Horta TV-giina waa bogaadinaya, laakiin inuu mid baa inii sheegaya: haddaa cid karbaashisaan, gabadha Hodar Cabdiraxmaan ha karbaashinina. Gabdhaha lama karbaasho, gabdhuhu qiimo iyo sharaf bay leeyihiin. Aniga Hodan iyo Khadar Saliim.
Gabdhaha maba karbaashino. Gabdhaha maba karbaashino, ninkaasa haysanaa, ninkaa gabadha ku abaal dhacay, gabadha maskiinta.
Ninkaasi Isagaa labada gabdhood, isagaa midna furay, midna mid ka dabageeyay. So waxaa fahamtay maaha? Xeerkaasna waa xeerka ragga Soomaaliyeed. Inuu wuxuu Mursal maanta sameeyey waddo uu fagay uma arkiyo, waayo nimanka Soomaaliyeed waa dhaqan iyo waxaas ay leeyihiin. War maanta naagtii sagaalka u dhashay, wallahi inaan arkin. Haddii arkaan naag yaroo afka makeup intay soo marsatay, indho qalinsugniyadna indhaha soo marsatay, rosata yarna soo marsatay, halcadiim naagtii sagaalka u dhashay wuu ka dhaqaajinaya ama wuxuu leeyahay way dhibatay, ilmana ma dhalin. Waxaasaa niyo ragga Soomaaliyeed lagu hayaa. Inuu labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa laba gabdhood oo fanaaniina, waa laba gabdhood oo sharaf leh. Laakiin nimanka xunxunka oo gabdhaha isla guursado oo madaxa isku geliya, nimanka xunxunka abaanuun karbaashiya ee nimanka Soomaaliyeed ee bilaa dhaqanka. Gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta ay maqlayo, nimanka jacayl ha ku doorano, lacag ku doorta. May maqlaysaan in maadeerayaal? Lacag ragga ha lagu doorto.
Maya, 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 na jacaylku waxa weeye, jacaylku lacagta iyo qabiilkaba wuu ka horeeyaa. Jacaylku lacagta iyo qabiilka wuu ka horeeyaa. Dhacday maalintii dhowta Xamar ka dhacday waa ogeyd.
Adeer, adeer, been
Jacayl
Shiine.
Lacagtu maxay tartaa?
Idhagayso.
Anaa kuu sheegay waxay Anaa kuu sheegay waxay tarta, Shiinow.
Jacaylku ma dhamaanayo.
Maanta inuu markaa saa isku ruuxayo, shanta Soomaaliyeed baa ii tartamaysa. Abaaye, xagee ka timi? Xagee ka soo toostay? Haye, annagaa ku rabna, annagaa ku heel. Mid kamidaaban guursaday. Waxaan ku guursaday jacayl, waxaan ku guursaday aqoon fiican ba muuba lahaynba. Waxaan ku guursaday qofkan waa isku qanacsantihiin, waa nin dhalinyaro ah, wuu shaqaysan karaa, xoolahana Ilaahay baa bixiya, waa harka labadiisa geliya. Waan ku guursaday. Maalintii dambe beeshiisa, suldaanka beeshiisa shaqo geysay, ama shirkaddaa la geeyey, ama hay'addaa la geeyey, meeshaasaa la geeyey. Markaasuu futada intuu xoqdo oo calooshiisa la ciyaar noqdo oo calooshiisa la salaaxdo buu tii wadada maraysay, "Hi, good," binimbeer naagaha u dir, $5 u dir, shoppingka u samey. Aniga markii guriga loogu yimaado waxaa laleeyahay waxba ma hayo, haddaan noo xitaa niyow cawa lacag baa u baahana, wax allaal waxaa haya ma jirto. Qof yahay intaa soo shaqeeya biilkaaga kama badnaa. Haydaasaa la badinaya, maasad gaalankiis baa la qaatay, lagaba gudub, hadiyadaha mida loogu keenay. Aniga tigna xunoo jajaban baa wataa. Soo waxaa fahamtay maaha? Waxaas waa ragga Soomaaliyeed. Marka adeer, intaa bahdilmi lahaa oo weji duuduuban, anigoo 21 jir ama 25 jir, intaa weji duuduuban yeelan lahaa, maxaa ii diiday mid lacagta haysto oo maalina aan Dubai ka dego, maalina China aan ka dego, maalina dhaho Philippine jaamacad igu dir? Adeer, maalinta ay soo guursatay reerkaygu dugsi sare iga saareen, jaamacad baaban diyaarsanayay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, nin fakri ha ku doonanina, fakri futo doonano haddaa ku dooratid.
Jacaylku wuu ka wanaagsan yahay lacagta, wuu ka galgacayl badan yahay lacagta, wuu ka muxib badan yahay lacagta, wuu ka dhaqan wanaagsan yahay lacagta. Qofka jacaylka ay isku guursataan iyo qofka lacagta kugu guursada, qofka lacagta haysta wuu kugu jeesjeesayaa, siduu rabo kaa yeelaya, laakiin qofka wuu kugu jeesjeesayaa.
See igu Waraa Shiino, warba ku Shiino, mid ma kuu sheega cid isku jeesjeesaysa ma jirto.
Adoo horta qabiilkaa Adoo qabiilkaa horta, war qabiilkaaga sheeg.
War wallahi inaana qabiilkayga sheegayn. Anigu naag Daaroodaan ahay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa anigu la talinaya niyo talada.
Dee Daarood isma saarne, Daarood waa qoomiyade. Daarood kee tahay?
Dee qoomiyada hadday niyo maanta qoomiyadi meel marayso, labada gabdhood oo laga hadlaya Daaroodba maha inuu maya. Gabdhaha ilmaadeerada ee Soomaaliyeed baa la talinayaa inuu waxa nin intaa
Gabdhaha la tali laakiin adiga qabiilkaaga, dadku waxay ku leeyihin gabadhan waa gabadh wanaagsan, hanala soo xiriirto, qabiilkeeda ha sheegtay dheheen, qabiilkaaga sheeg.
Qabiilkayga haddaan meeshaa ka sheego, Ilaahay baa ku dhirta, waa lagu kala kacaya. Qabiilkayga waxaa rabtaa inaad wax ka sheegto oo tirahdid reerkeena lacag jecel baa rabtaa.
Maya, maya, maya. Maya, maya, waxba lagama sheegaya qabiil, cid qabiil. Hadda barnaamijkaanu barnaamij qabiil ma aha. Barnaamijku hadduu barnaamij qabiil yahay baa qabiilada lagu mashquulaa. Barnaamijkaanu waa jacayl iyo waxaan ka hadlaynaa khalad ka dhacay nin oo gabadh ku sameeyey iyo barnaamijka markii la waday wax soo dhex galay.
Adeer, anigu Ilaahayba ima qarin.
Marka qabiilkaaga sheeg.
Anigu Ilaahayba ima qarin oo nun naag darwiishadaan ahay. Soo waxaa fahamtay maaha? Marka adeer, jacaylka iyo lacagta, adeer, lacagtaa weyn. Maalina Philippine ka deg, maalina China ka deg, maalina Amsterdam ka deg. Nimanka intaa la joogtaana war waxaas anigu waa ku
Fadlan lacag ku shubo. Fadlan lacag ku shubo. Waxa weye waa Dhulbahante weye, waa Dhulbahante.
anigu waa
Waxay tiraahday jacaylka waxaa ka fiican bay tiraahday ninka kharash in lagu raaca ka wanaagsan bay tiraahday. Maku raacsantiin gabdhow?
Adeer, waa gabdhaha soo qora ilmaada rayaalinta iyo codaya. Aniga Shiinow, dee inaadan intaa weji duuduuban dhigi lahaa oo isdhihi lahaa bahdil oo shaqaale ninku iima awoodo inuu qabto, idigu shaqayso oo dusuuda xoq oo jeemisyada xoq ee ka dhici lahayd. Adeer, mid baan kuu sheegayaa, mid wax kasta ii qaban karo oo lacag haysta, adeer, baan awoodayaa. Soo waxaa fahanteen maaha? Nimanka Soomaaliyeed haddaa maanta adeer ku doorataan ninka waxba ma haysto, waa nin dhalinyaro ah, berri buu shaqo helayaa, berri buu halkan ka dhacayaa, sidan buu samaynayaa, waa kan waa ku jeclahay xabiibi, beebi, qalbi lulaay. Adeer yaar, waxaa lagugu sasabo
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey adiga laba su'aalood baan ku weydiinaya. Ma garoob baa tahay mise gabadh adigu horta? Ma lagu qabaa?
War anuu gabadh baan ahay.
Gabadh baa tahay, waxaa raadinaysaa nin lacag haysto oo guryo villa ah ku dejiya.
Fiiladu maxay tahay? War fiilada anuu ma awooga baa iskale mise aabahay baa iskale mise dhaxalka hooyada weeye? Fiiladu maxay tahay? Fiilada ama waa la kiraystaa ama waa la dhistaaye. War mid adduunka iga dejiya.
Oo waxaad tiraahday Oo waxaad tiraahday waad helaysaa, waad helaysaa mid anigoo kale oo wanaagsan oo lacag haysta waad helaysaa.
Mid adduun
Waxaan ku yidhi markaa meesha soo galayso waxaa tahay Khadar Saliim, waxaa suna Khadar Saliim, xaggee wax iskaga tihiin? Khadar Saliim waa qolama horta?
War Khadrasaliim habar wal weeye. Khadrasaliim anigu habar walba ay dhashay oo Sacad Muuse ay dhalay, maxaa u malaysay inuu dad Ayrasha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Khadar Saliim waa gabadh laandheera ah, way ka madax taagan tahay labadaba, Hodan Cabdiraxmaan
Dad Ayrash.
Maya, inaadeer inuu Gabadha Hodana ina la caayo ma rabo, Khatraslimana ina la caayo ma rabo, laakiin ragga Soomaaliyeed weeye fidmadu.
Iyo Mursal.
Nin kastoo caloosha isku dhacday, nin kastoo qallalan, nin kastoo shaatigii ka duuduubay, markaa sharaf u yeeshid oo shaatigii ka feeraysid oo isaga taagtid oo kale deen dayn iyo deeqba aad usoo qaadid, markaasuu calooshiisa la ciyaar uu noqonayaa. Adeer, markaa taasi ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, nimanka intaad la joogtaan ii dhiiba aan kaa dhaqday dhahaya, xoolaha ka dhaqda, ka ruxruxa, asxaan ha u samaynina, walaalkeena Allaha ka dhige. Barta ugala nimanka Soomaaliyeed, waayo idinka ini bahdiliya. Nin kasta naag buu gursanayaa, nin kasta laba gabdhood buu iska horkeenaya, labadii gabdhood baa colaadi ku u bilaabanaysaa. Adeer, naagtii haysata nin sharaf leh oo sidii diinta Islaamka jidaysay, guurka waa la jideeyey, u dhaqana yareen haysa. Naagtii kaley oo bahdil rabta inuu ku noolaatana ha ku noolaanin adeer. Jacaylka iyo lacagtana lacagtaa weyn. Labadii walaalaa ninkii lacag lebaa weyn way heshiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, labada walaalaha kii lacag la waaweyn, laakiin sidaa aad aaminsan waa fikirka adigu aad ka aaminsan tahay jacaylka weeye, laakiin aad baan ku salaamaya.
Ii soo qaba gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa soo qaban doonta adeer Dashiinow. Anagoo nimanka Soomaaliyeed, aniga waxyaala badan, aniga family leadership baa dhigtay, waxaa arkay nin kasta maanta markaa jajaftid, berito markuu shirkad uu helo ama shaqo fiican uu helo, in adeer kiyaa taqaanid.
Waa sidaa weeye. Gabadh lacag aad u jecel baa tahay, baa yaa tahay oo waxaa rabtaa nin lacag labaa rabtaa, fadlan lacag kushubaa tahay, dhulbahantaa tahay. Dhalinyaro waxaa jira kuu soo qoraya anaa lacag haysta ee la soo xiriir, raggaa markaa digtid la xiriir. Aad baan ku salaamaya.
Warinimar hoogayo, istakfirullah, wareedha.
Gabadh wanaagsan bay ahayd, fikirkeeda waa ku tixgelinaynaa. Qofka inaad ku raacdo ninka lacag inuu haysto inaad ku raacdo bay tahay. Fikirkeeda waa ku tixgelinaynaa, waa fikirka iyadoo ay qabto wey. Gabadh kalaa soo qabanayaa, labo, hal ama labo. Barnaamijku waa iskaga baxayaa. Muhiimadiisa waa ka hadalnay. Inaanu la jirno Khadar Saliime, inaan la jirno hiil iyo hoob aan la garab taagannahay, sax iyo khalada Khadar Saliime inaanu taageersannahay baa xagan ka sheegay. Mursal Muusena uu khaldan yahay, gabadhii soo gacan qabatay fankana heerka uu maanta ka jooga gabadhii soo gaarsiisay inuu ku abaal dhaco aad baa uga xunnahay baa idhaahday. Marka horena waa yidhi, haddana waa idinku soo celinayaa. Marka hal iyo labo waan soo qabanayaa gabdhaha, hal iyo labo gabdhahaan soo qabanaya. Sidaa ku noolow soddon guurso baa dhaanta. Xaawo Nuur, soo dhawow abay.
Waa dhowahay, waa dhowahay, huna ii waran, ma fiican tahay?
Anfaana hal ka waran meeshaa kasoo hadlaysa iyo qabiilkaaga.
Hooy, caawa ma qabiil baaba la isweydiinayaa?
Ha, qabiilka waa caadi. Waa lasku aqoonsanaya qabiilka, laakiin laguma dhaqmayo, waa lasku garanaya, lasku aqoonsanaya bas.
Okay, aniga waxaan ahay gabadh maxay talaayeen Isaaqa baan ahaa.
Gabadh isaa qabaa tahay, maasha Allah, duriyadii barnaamijka Khadar Saliimo iyo Mursal Muuse, maxaa fikirkaa, fikir noocaa ka qabta adigu?
Wallaahi horta barnaamijka anigu waxaan ka qabaa barnaamij khaldan ayaan ka qabaa, ma garataa?
Waa garta.
Waxaanaan uga qabaa siiba Khadraslimo waxaan u arkaa inaanay mayqaabkii ay lahayd inaan la siin ayaan qabaa, ma garata?
Waa garta. Oo khalad laga galay mise sax mise wax khalad aan laga gelin?
May, in qalad laga galay oo waxaan kugu uri weliba khalad xun laga galay oo waxaan kugu uri aan fiicnayn ayaan anigu aan qabaa, ma garata?
Gabadhaa in khalad laga galay baa qabtaa, khalad weliba aad u weyn. Haye, bal taataabo, hal iyo laba ka taabo khaladka aad isleedahay waa laga galay gabadhaas.
Wallaahi khaladka gabadhaa laga galay waxa weeyaan, horta marka hore ninkan Mursal Muuse la yidhaahdo, dee nin horta gabadh, horta marka hore dumarku say u kala fiican yihiin ayay gabadh waliba ninkeeda ayuu, haddaad aragto nin maro fiican xidhan ama nin fiican xidhan, maro fiican xidhan haddaad aragto ama nin fiican haddaad aragto, horta gabadh fiican baa ka dambaysa ama gabadh wacan baa ka dambaysa, ma garat?
Sax.
Marka horta marka hore ninkan Mursal Muuse la yidhaahdo, gabadhan ayaa Khadra Silimo la yidhaahdo ayaa anigu waxaan aaminsanay ama se dadka Soomaaliyeed aaminsan inay suuqa soo gelisay.
Iyadaa suuqa soo gelisay, heesihii talantaaliga ah ee ay la qaaday buuna suuqa kusoo galay, way soo gacan qabatay.
Iyada ayaa Iyada ayaa suuqa soo gelisay, ma garataa?
Gacantay soo qabatay. Sax.
Markaa dee Soomaaliduna waxabay ku mahmahdaa dee abaal nin galaa waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko.
Aad iyo aad, beentaa ma.
Markaas maxay tolaay, waxaan u arkaa danaystihii ay Yurubgeenya lahayd, danaystow layma dago Inuu sheekada Mursal Muuse ay tahay baan u arkaa, ma garata?
Aad iyo aad, baasboor Maraykan uu ka raacay gabadhii gacanta soo qabatay intaas oo Soomaali ah oo dunida maanta ku nool.
Haa, markuu arkay inay isugu toostay, markuu arkay inay isugu toostay in dadka Soomaaliyeed maxay tolay qof ay garanayaan yihiin, inuu qof waxaan kugu uriyay dee hadda heese badan soo qaadan yahay, Hargeysana iyo meel kasta iyo dee laga soo dhisay oo waxaan kugu uriyay kaalay araga ayuu maxaan ku uriyay dee wuxuu sameeyey heestuu soo qaadana waad garanaysaa, inuu guurkii ka dhigo iyo gurigiisi u dumiyo, inuu qabyaalad guursado oo maxay tole uu dhahoba dee gabadh marwo shisheeye ah. Dee heesta waad ogtahay dee, ma ogta uu soo qaaday?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, waan arkay, waan arkay.
Oo uu qadra Haa, oo uu qadra silimana uu Haa, uu Qadra Silimana uu ka dhigo qof shisheeye ah, maxay toolaa Hodana uu ka dhigo dee qof dee samaroonahoo dee ilmaadeer yihiin, ma garata?
Wuu ku jees-jeesay, wuu ku jees. Aad iyo aad, baasboor Maraykan uu ka raacay gabadhii dhammayd ee sabab sidaa abaalkaa la ogyahay usoo gashay.
Haa. Dee waa kaa.
Waa nin xun weeye, waxa weeye waa miskiin.
Laakiin waxa weeyaan dee taas baasaboor, taa baasaboorkana dee waa laaca aragtee laaga, ma ogtahay? Waxa weeyaan dee Yurub iyo America toona waxba yaaliin, annagaa joogno, waxba laguma hayo. Isagu wuxuu moodayaa dee malaa dee inta halkaa joogtaa wax haysata ayuu malaa reerkiisii iyo mustaqbalkiisii iyo aayihiisii u dhaafsaday, ma garata?
Waa gartay.
Marka ma fahansana in maxay tolay aan dee America iyo Yurub toona waxba oolin, baasaboor qof sitaana maanta aanu waxaan kugu uri dee kuwa sitaa aan kuba quraacanba, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, khalad weyn buu ka galay gabadhaas, waa cambaaraynaynaa.
Markaas markaa Qadra Silimo waa taageersanahay, waxaan kugu uriyay ilaa xad baan taageersanahay Qadra Silimo. Waxaan kugu uri waa fanaanad jirta weeyaan, waa fanaanadaha waxay fanaaniinta Soomaaliyeed fanaanad gabdhaha Ugu heesaha wacan ee ugu codka macaan ayay ku jirtaa, ma garataa?
Gabdhaha ugu wanaagsan fanaaniinta bay kamid tahay, waa gabar talent ah. Aad iyo aad, aad iyo aad, gabadhaas waa gabadh wanaagsan.
Isagana iyadaa soo shaac saartay, iyadaa wax ku noqday. Haddaanu Qadra Silimo guursanin, anigu waxaan aaminsanahay inaanu waxba noqdeen baan aaminsanahay. Maxay tolay waxa weeyaan dee Mursal Muuse waxa weeyaan hadeertana dee mar hadduu isagu Qadrana qof shisheeye ah ka dhigay, Hodanna qof uu maxay tolay ka dhigtay, dee waxaasu dee fankii iyo guurkii uu qabyaalad ka dhigay, dee wallaahi aniga aad bay oo aan arkaa foolxumaan u arkaa, ma garata?
Sax weeye, sax weeye, waa fikir fiican. Aad baan kuu salaamayaa fikirkaaga wanaagsan ee nala wadaagtay gabadha Khadar Silimo waxa weeye.
Taas Taa inantii halkaana waxaan doonaya inaan ku yaro darsado. Inantii markii dhaweyto aad soo qabatayna iyaduna waxay taataabatay kolley uun iyada qudhatigeedu waxay uun ka hadlaysay sheekadaa uun dee qof waxaa jira way jiraan rag dee aan waxba ahayn oo dumarkooda wax ka dhigaan, ma garata?
Beentaa ma aha.
Taana markaas run laga hadlo way jirtaa, xaqiiqo weeyaan, waa mid jirta. Anigu lacag ka hadli maayo, laakiin waxa aan ka hadlayaa xaqiiqo jirta inay tahay ragga Soomaaliyeed ninka gabadh fiican helaa ama gabadh Qadra Silimo dadka hadda dee anigu horta lamanaan dhaqminin, qof caadi u taqaanana ma ihi. Laakiinse dadka yaqaana ama dad ka sheekaynaya ama marka warbaahintu ka sheekaynayso, Qadra Silimo waxaa lagu sheegay inay tahay gabadh fanka iyo ubadkeeda iyo gurigeedaba gabadh ilaa khayralxad waxaan kugu uri hawlaheeda oo dhan uga soo bixi karta inay tahay, ma garataa?
Beentaa ma aha. Adigu fikir noocee baa qabtaa haddii lacalla aad qof xiriir la sameyn, adaa qof xiriir la sameynaysa ama aad waxa weeye mustaqbal wadaagaysaan, jacayl baa ku raaci lahayd mise lacag?
Marka ragga Maye wallaahi hor maye, horta anigu lacag kuma raaceen. Maxay to lacag waxba maaha, way dhammaataa. Qofkii shalay lacagta haystay ayaa maanta lacag waxaan kugu uriyay aan haysan, kii aan haysan ayaa maanta helaya, kii shalay meel fiican joogaa maanta meel xun tagaya, kii shalay meesha xun joogaa maanta meel wacan tagaya. Waxaan adduun lama eegto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay mid ayaan la qabaa fikrada ah inantii aan markaan fikradaheedii wax kasoo qaato, waxaan la qabaa fikradda ah raggu ina ay gabadhoodu marka ay wax ka dhalaan ragga Soomaaliyeed ama markay waxa lay dee gabadh dumar waxaad arkaysaa nin aan shaarkiisuba qasaalayn baad arkaysaa, gabadh buu guursanayaa, shaarkay u qasaalaysaa, shaarkay u maydhaysaa, wuu ifayaa, suuquu soo gelaya, Ilaahay baa wax siinaya, rag buu wax la qaybsanaya, salaaday oranaysaa war hurdada ka kac, suuquu soo gelayaa, shaar iyo surwaal maydhan buu saa oo kaawadaysan bay usoo xidhaysaa, raggay kusoo daraysaa, Ilaahay baa wax siinaya, wuu kibrayaa, ma garataa? Markaasuu dabeetana sanka taagayaa, waxaan kugu leeyahay quraacda ma quraacday, qadada suuqa kama soo, waxaan kugu leeyahay iska qadeeyo, saxaab baa la qadeeyey. Horta markaa dee nin kastoo aan waxba ahayn gabadhun baan waxaan ogahay inay kaba baabuura u xidho aanu qaadiba karin, ma garat?
Sax.
Markaa ragga Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa nin walow ninkii gabadh xun dee helay, isagu gabadh xun baa uu helay. Marka laakiin ninkii gabadh fiican helayow, Gabadhaada iyo ubadkaaga hayso, ha ka badbadin, hayso oranin. Ama mid qurbaha joogta ayaa wax haysataa, ama mid meel taagan oo doonaysa inay gurigaaga iyo reerkaaga dumisa ayaa wax haysata. Waxba ma haysato. Waxa wax haysata ta guriga kuu joogta ee carruurta kuu haysa, ubadka kuu haysa, reerka kuu dhaqaysa ayaa wax haysata. Tii markii aad baahnayd ee qatanayd aad waxba haysanin, dee waxaan kugula joogtay, markaad arki weydo ee mid maanta shilinkaaga soo eegatay eedhe aad oranaysa tana ay ku oranaysa waan ku jecela. Wax jacayl la dhahaa ma jiraan. Waxay kugu oranaysaa maxay kuu jeclaan weyday markaad dariiqa taagnayd shalay aad waxba aanad haysan, maanta markaa shaqada kugu aragtay, lacagta kugu aragtay, ee shaarka maydhan kugu aragtay bay kugu tiri waan ku jeclaada.
Aad iyo aad. Waxay gabadhan gabadhii kale way ka fikir duwan tahay. Waxay tidahday qofka anigu xiriir la samaynaya ama mustaqbal la wadaagaya waxaan ku dooranayaa bay ti jacayl, lacag kuma dooranayo. Waa fikir wanaagsan, adiguna xor baa u tahay fikirkaaga. Haye, aad baa macaan fikirkaaga wanaagsan, aad baan kaaga mahad celinaya oo ku salaamaya.
Haye walaalkay, sidoo kale aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad. Dadku isku fikir ma aha, qof walba fikirkiisa isagaa xor waa. Gabadhii hore gabadha waan ka fikir duwanayd. Barnaamijku waxa uu muhiimadiisa waa ka hadalnay. Muxuu ahaayey gabadh kaloo gabadhii soo qoraysay soo qabo Hodan Cabdiraxmaan baa u hadlayaa. Gabadhii ha soo hadasho, gabadhii ilaahay soo qabo, Hodan Cabdiraxmaan baa u hadlayaa. Khadar Saliimo waa annaga ka hadalnay. Labadii qof ee aan soo qabtayna ila fikir bay ahaayeen. Qof Hodan Cabdiraxmaan u hadlaya baa soo qabanaya. Hodan Cabdiraxmaan qof u hadlaya baa soo qabanaya. Qof Khadar Saliimiya waxaa u hadlaya ma soo qabanaya niyo. Khadar Saliimo barnaamijka annagaa dhamay, annagaa meel dhignay. Gabadh baa ii soo qoraysa Hodan Cabdiraxmaan anaa u hadlaya soo qabo. Gabadhii ma hayo, gabadhii ma hayo, gabadhii waa baxday. Gabadh baa ti soo qabo, haya balaa soo qabto.